Alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Waxaan shaki ku jirin dad fara badan inay la dhibaatoonayaan hami badan, warwar, warbahaar, dhibaatooyin fara badan oo ay ka cabanayaan. Waxay aada u jecel yihiin dhibaatooyinka caynkaasiya in laga faydi lahaa, inay ka badbaadi lahaayeen, inay ka bixi lahaayeen. Aada ba u jecel yihiin. Qof kasta oo inaga mid ah meel baa bugta, hami uu ku haminayo, culaysyo saaran ayaa jira. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala nagaga dulqaadayo dhibaatooyinka iyo hamiyada waxaa ka mid ah salliga nebiga oo la badiyo calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabigii nebiga u sheegay inuu salligiisa farabadinayo oo marka uu ducaysanayo ducadiisa badankeeda salliga nebiga uu ka dhigayo calayhi asalaatu wassalaam, sida Imaamu Tirmidi uu soo saaray, ahlucilmiga qaarkoodna ay saxiixiyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wassalaam: "Idan tukfaa hamaka wa yugfaru danbuka." Haddaad sidaa yeesho oo salligayga aada badiso, hamigaaga iyo warwarkaaga iyo warbahaarkaaga waa lagaaga filnaanaya, dembigaagana waa lagu dhaafi. Waa laba kelmadood oo qiimo badan oo haddii qofka hamigiisa lagaga filnaado adduunka inta uu joogo, waa dhibaatooyinka iyo mixanka iyo culaysyada in laga badbaadiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, ka difaaco, ka samato saaro. Aakhirana dembigiisa haddii addoonka la dhaafo, addoonka dembigiisa haddii la dhaafo, in mixanka iyo dhibaatooyinka iyo aakhiro ayuu marka ka badbaadayaa. Idan labada arrimood ee waaweyn, in humuumteena adduunyada lagu filnaado oo laynaga faydo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ina siiyo, waxaynu ku helaynaa salliga nebiga oo la badiyo calayhi asalaatu wassalaam. Salliga nebiga aynu badino calayhi asalaatu wassalaam.